Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad. Warkii baa inaga soo dhexgalay iyo waxoogaa qadar xayeysiin iyo waxay yidhahdaan anigu ma aqaane ii dhehda ay soo dhexgeliyaan baa inaga soo dhexgalay. Waxaa barnaamijka ee magaciisa sidaad shaashada ka aragtaan uu yahay waa Berisamaad. Mar dhow waxaa la furayaa khadadkii telefoonada, hase ahaatee hilmaan hadal kuma jire. Waxaa barnaamijka marti inooga ah Cumar Daawus oo in badan inooga soo sheekeeyey dhaqankii miyiga, khaasatan sidii gabdhaha iyo wiilashii laisu heli jiray. Halkaana inooga sheegay sawir qurux badanna ka bixiyey habkii nidaamkaasi uu ahaa. Waxaa sidoo kale isna halkan aad ku aragtaan waa saaxiibkay, waa Cabdigood, oo isaguna halkan dee la soo gangiman hawlo aada iyo aada u fara badan oo doonaya inuu mar qura sidaa u afuufo.
Hay.
Ya.
Maanta Cumar waynu imaanaynaa, Cumar.
Ha, waynu maalaynaa Cumar. Waxaan doonayaa horta ballan qodob uga gudbo ah, Cabdiyo, barnaamijka in badan ba hadda Cumar ka soo sheekeeyey macnihii dhaqankii iyo sidii xaal soo ahaa.
Ha ha ha.
Maxaad haysaa adigu ood hawshaa ka haysaa, mise waxaad leedahay labadeenu isku da' baynu nahay, xagga magaaladeenu ku kornay labadeenu, oo calaashaan waxaad leedahay xagga miyiga maad ciyaar gudinoo mar dhaweyd maad.
Niyo horta Niyo horta berigii hore waxaan ka yar hayaa in yar taariikhda.
Haya. Haya.
Qof waliba dee siduu Cumar inoo sheegay, xitaa inantu markay ariga raacaysa inay xadhig yar halkan ku qaadan jirtay oo qof bilaa camali ma jirin.
Ha.
Qof waliba camal buu nolosha meel ka hayay.
Dadkan hadda 10-ka subaxnimo soo kacaya dadku ma ahayn.
May jirin.
Haya.
Magaalada waxaa lagu caayi jiray ee reer miyigu ay ku caayi jireen bilaa camalnimada, iska taagtaagnaanta, qof bilaa aadan intu soo tooso meel taagan yahay ayayba dee la ahayd ceeb.
Ha. Haya. Haya.
Iyaga nin waliba hawsha war carruurta yaraba maqasha xitaa, yacni waxaan kugu yidhi marka la dee uu ilmuhu gaadho in muddo in yaruu gaadhaba shaquu lahaa, dabadeedna siduu shaqada u hayo unbuu ka dhiman jiray.
Mhm. Haya.
Odayga weyni markuu daalo geedku fadhiisan jiray oo hawaala warrami jiray oo dee guurtidu ahaa.
Mm. Mm.
Noloshan imika qaybahan faraha badan leh ee baarlamankan iyo guurtidan iyo waxaanu sheegnay reerku way lahaayeen.
Mm. Mm.
Nin geedka reerka u fadhiista, nin reerka afkiisa ku hadlo afhayeena, caaqilkii, suldaankii, garaadkii, ugaaskii, dee way lahaayeen.
Mm. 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 Mm.
Nolosha qof waliba cilmi buu meel ka lahaa, shaquuna hayay.
Mm. Mm. Iminka gabdhahan jooga haddaad ku tiraa gabadh baaba xadhig soo hijirtay iyo waxaa way kula yaabayaan be.
Niyow, markaad eegto baahiyaadkii faraha badnaa ee reer galbeedka iyo shaydaanku inoo melmelay baa kuwii dabiiciga ahaa inoo kaxeeyey.
Mm.
Waa adigaa arkaya imika xadhiggii dawliska ahaa ee inantu intay meelaha doonato ay ka soo hijirtay, siduu Cumar inoo sheegay.
Mm.
Waxaa loogu bedelay mid caagahoo dabeedna Yurub laga keenay oo deedna aad arkayso in la dhaqan guuray. Waa xadhiggii dawliskii ceelka ayaa caag, xadhiggan caaga ee Sacuudiga iyo Carabta laga keeno ayaa dawliskii, yacni eeg, waa lagu gooyey.
Mm. Mm. Ha. Ha.
Maansooyin fara badan baa dabar go'ay. Siday u dabar go'een?
Ha.
Iminka mooyaha markay inantu tumayso iyo marka labada hablood tumayaan farshaxanimo heese qurux badan bay lahaayeen.
Mhm. Dee haa.
Maansadaas way dabar go'day, lama ilaawin.
Ha. Mm.
Hadhuurkiiyo tubanoo shiidan unbaaba Indiya iyo Baakistaan laga keenaya.
Mm. Mm.
Hadhuurkii kuu baxayay baa lagaa gooyey shaqadiisii.
Mm.
Imise eg unemployment baa lagugu riday, adiga shaqa la'aan faaltu baa lagaa wada dhigay.
Ha. Ha.
Wax walba iyadoo radio dabeedna markaasaad yacni garan maayaan waar adigu beero oo inta aad siisanayso saddexda gini ee aad siisanayso kiilooga bariiska ah, haddii aad adigu beerato kugu tegi maayo 3 senti.
Mm. Mm. Galleydaasaan ku xusuustay anigu heesaan xafiday baa jirto gabdhahan ka xafiday aqalka jooga.
Haye.
Ma cadde ha caddaato, caano geel ha u ekaato, iyo caalin iyo caalin iyo reer culudka.
Caano geel ha culima cuni doonta iyo reer culadkii iyo caalin wadaada. Eeg, yani waxa alla yeelo tumo ila taakuliyo markuu teedku bislaado alla iga tagay. Waa marka ay inantu keligee tumayso. Markay labadu wada tumayaan, namaroore he muraado mooyahayga ha muraado fulmaroodi he muraado soo ma moodid ha muraado doob magaalo waa madaare soo ma moodid.
Mm. Mm.
Eeg hadda heesaha waa markay labada la tumayo oo jiibta iyo jaantuna dee Cumar dee way nasaxaya waa inala fadhiya.
Ha. Mm.
Jiibta iyo jaantuna waxay ahayd, eeg eeg iminka ciyaartan dhaantada la yidhahdo ayay ahayd iyo oo waa jiib waa jaantii la isla raacayay dee iyo ma garanaysaa waqarshe waqarshe qalbigu armuu naga qarxaa waqarshe.
Ha. Hay.
Dee ciyaartaasay ahayd.
Ha.
Yacni waxbaa la raaci jiray.
Mm.
Wixii way dhinteenoo dukaankunbaabuu yaallaa.
Haya.
Xinihii iyo huruuddii waxaa qurxiska ah ee buufiska ah ee hablaheena aragtay iyadoo nature kanaa laga sameeyaa ay ka tageen.
Mhm. Mm.
Dhirteenna.
Dhirteenna inta la qaado Yurub la keeno ayaa la modified gareeyaa, dabeedna inta wax walba afka loo geliyaa baa lagu soo celiyaa isagaiyo originala. Geedkii gobka ahaa oo xinihii laga samaynayo, huruuddii, waxaan kugu yidhi caanihii burcadka aad arkayso rag waa lagu dhaashan jiray.
Dux iyo dufan baa la odhan jiray. Oo neefka marka la qaybiyo imika wuxuu noqonayay so iyo saan. Neefka marka la gowraco, saanta iyo inta kale waxay kala hayeen so iyo saan. Saantii baa la tuurayaa, sodii baa waxay ahaan jirtay laf iyo mud, jiir iyo jibaad. Hadday jibaadhi maxay noqonaysay? Dux iyo dufan. Waa wax dux leh oo adiga markaa nutritionkaaga ka gelaya iyo dufan lagu dhaastoo la ismariyo buu neefku lahaa. Waa laga tegey wixii. Waxay markaa ahayd noloshaasi inantu markaa ay socoto siyaabo fara badan baa loo kulmi jiray. Inuu ninku intuu inanta sahansado, wuxuu sahansanayaa oo uu sheeko kusoo maqlayaa oo uu kusoo dhuganayaa. Haweenka iyaba geelaba waa la hidaraaca. Inanta aad guursanayso waa loo meel. Waxa la yidhi maalintaad inankaaga mahmaha Soomaalida, inankaaga maalin baad u heliso waa maalintaad hooyadii doonayso. Haddoo fiirso, inantaasi horta reerkeebay ka dhalatay baa la odhan jiray. Yaa dhalay? Hooyadeed iyo aabaheed. Dhaqanka hooyadeed baa leegaya, inani waa hooyadeed. Haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca. Dabadeedna ilay ma jiro boqolaal halaaduu ama uu inankani iskaga bixiyo yaradkiiyo, waa inuu inantaa intuu u galo meel iyadoo ari doonaysa dhaco. Sidaa waa loo qaadan jiray gabdhaha. Shukaansigan ah ciyaarta iyo maadha, sidaa Cumar inoo sheegay, markaad ka tagta mooyaane, dee waxaa jirtay hablo lala tago. Dumar baa jiray heermi jiray. Heerinkana ceeb iyo mu ahayn dee laftigiisi waa laysku heli jiray. Inay gabadhu soo sahansato reer rag wanaagsan dhalay oo dabeed inta xaaraantii bay diidaysaa dee ay Ilaahay la hortegayso. Waxay doonaysaa reer inay dhisato xalaala oo ay noloshii ka mid noqoto. Waa group baa laysku soo raacaya. Dabeedna reerihii la sahansaday inantu isaga tegi maysa reer. Reerka rag bay ku ogtahay, raganimay ku ogtahay, nifiic bay ku ogtahay. Marka waa inay nolosha kasii qayb gashaa, waa inay intay reerkii tagto fadhiisataa. Gabadhaasi lama soo eri jirin, never. Gabadha gurigaa gashay guurkay u socotay way helaysaa iyana. Milge iyo sharaf baa dee lagu wada noolaa. Waxaad rag arkaysa, rag badan baa dee hooyinkood heermeen. Ceeb may ahayn dee, canaana may ahayn, waxay ahayd sharaf iyo milgo. Wixiibaa imika dee lumay. Wixii imika markaad eegto, habluhu waa kuwan intay haanta qaataan halkaa la tegayo tumaya. Waxaani waxay dhici jireenoo jaanis ba laysu heli jiray horta marka uu barwaaqada ay tahay de. Barwaaqada inta abaarta la yahay nin waliba waa foogan yahay. Marka hadda horta siyaabo fara badan oo laysu heli jiro oo laysu shukaansan jiray dee way jiraan. Maantana dee Cumar baa inoola joogaynu maalaynaa.
Waa run, waa run. Haddaynu qodobka xiga u gudubno oo ahaa markii gabdhaha la doonayo, Cumarow, laba qodob baan isukaa rabaa inaan isukaa raaciyo, qodobka iyo qodobka kaloo ah ay dee guurkii iyo dhismihii, haddaynu waqtiba u helno. Bal qodobkaa hore ee markii gabdhaha la doonayay iyo sidii xaal ahaan jiray ama dhaqan ahaan jiray miyiga.
Adeer, sida uu dee Cabdiba inoo sheegay, horta dadku nin waliba sibuu dee u ogyahay, wuxuu og yahay. Gabdhaha marka la doonayo, marka gabadha iyo wiilashu isu shukaaminayaan ama siday isu helayaan, anna waan ka sheekeeyey, Cabdina waa hadda inooga sheekeeyey.
Sax adeer.
Marka la doonayo haddaba reerka la doonayo gabadha, waa mar la heshiiye gabadhi iyo wiilkii, soo maaha?
Hahay.
Waabay heshiiyeen wiilkii gabadhii, marka waa in loo doonaa dee.
Nacam.
Sida loo doonayaa waxa weeye, reer miyigu ay ahaan jirtay dhaqankeedu sidaan anigu ku ogaa oo aan ku garanayo, ilaa qofba sibuu u ogyahay ama ku yaqaano ama qolo walba dhaqan bay leedahay. Wiilku gabadha, wiilka aabihii markuu sheego yidhahda, "Abow, gabadha reerkaasu dhalay baan doonaya oo waanu heshiino, waan guursanaya." Xoolaa la kaxayn jiray. May, marka hore xoola la kaxayn maayo, reerkaa loo tegi jiray marka hore. Odaygu wiilka ama ha raaco ama rag kale ha ku dare, dee reerkii baa la ardaa dhigaya, waa ardaa dhig baa la yidhaahdaa. Nimankii waxaa loo xidhxidhayaa Waa baa loo xidhxidhayaa geed, halka geed weyne la yidhahdaa la tegaya, guntaa laga waageerayaayo, waxbaa lagu xidhxidhayayo, waa la qurxinayaado, ari baa la qalayaado, haddii allaba kuu rooyahay halkaasaa lagu soo dhaweynayaa.
Waa.
Habeenkii baa la soorayaado, habeenkii marka la soorana aroortii baa laleeyahay, "Maxaa u socoteen?" Waa la isu tegaya. Gabadha heblaaye la yidhaahdaanu doonaynaa baa leeyahay. Ilaa gabadhii oo aan reerkooda aqbil laga keenin in la siinayo iyo inaan la siinayn, xoola lama kaxayn kare.
Waa run.
Ninka gabadha dhalay hadduu la doonayo reerkan, sida ninkaas odayga inoo sheegayna, berigii hore gabdhaha iyo dee hidday ahaayeen, yay tahay Ayeydeed iyay tahay. Waxaasoo dhan marka lasoo dhameeyo weeye marka la ardaa dhig tegaya.
La ardaadiga.
Gabadhaanu idinka doonaynaa, aanu idinku xalay waxaanu idinku nimi ardaadhig baanu nahay, gabadhaasaanu kaa doonaynaa hebelow, waxaanuna u doonaynaa ninkaa hebel hebel la yidhaahdo in la siiyo. Waydin siiyey buu leeyahay. Wakti baa la ballamaya, waktigaa aynoo ahaato isu keenkeena.
Haynoo ahayd.
Waktigii baa laysu imanaya, xoolaha lasoo kaxaynaya. Xoolaha waxaa la yidhaahdaa yabadh, saan ku aqaan anigu.
Waa sideed.
Waa kala horeeyaan xooluhu.
Nacam.
Ama yaradba ka soo qaadba, yaradba ka soo qaadba, yaradba wixii lagu heshiiyey ayaa la geynayaa. May, yabadh baa ka horeeya. Ha, gabaati, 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 gabaati wax la yidhaahdaa jira oo ka horeeya yaradka. Gabaatigaasaa la geynayaa. Wax kastaba haado, dhowr tuldood wuxuunba waa dhowr tuldood baa la kaxayn jiray, waa la geyn jiray. Waa gabaati baa la yidhaahdaa. Waa wakti baa haddana la ballamayaa, isu keen keena. Waktigaasaa ninkii wuxuu kaxaysanayaa raggii ay tolka ahaayeen, barbaar buu kaxaysanayaa. Yaradkii lagu ballamay, geel, fardo, qoryo, qolo waliba dee wixii ay ku ballantay ee odayganu qabsaday ayaa la geynaya halkaasaa. Ninkii haddii gabadha lagu darayo iyo gabadha ninka lagu darayo oo aqal loo rarayo oo gurigooda ka dhisanayana gooni bay ahayd. Haddii halkaa looga dhisayana gooni bay, waa iyaduna waa kala jaad bay ahayd. Ama halkaasaa looga dhisi oo ninkii kula aqal geli gabadhii yarad ha yaradkiiyoo buuxdana uu bixin, ama aqal baa loo rarayaa, laba rati, saddex rati, qolo waliba awoodda ay leedahay ayaa loo rarayaao markaasaa xoolana lagu darayaa kaloo xoolihiisii lagaga sii darayaa, gurigiisu ku dhisanaya.
Oo inalayaal buu ku noqon halkaa.
Labadaasiyoodna markaa ninkii gabadhii waa loogu dhisi jiray. Arrinku sidaasu adeer ahaan jiray. Gabadhaha marka laysa siinayo dee sidaasaa wejiyadaasaa laysu siin, sidaasaa laysu siin jiray. Cayaar gudkan iyo waxaanaynu sheegaynana dee markii horeynu kasoo sheekaynaydo, dee cayaar gudku isagu wax jira weeyo. Xitaa reerku marka gabadha ninkanu aroosto waa la cayaarayaa,
7 cisho.
adduunka o dhan baa la ysaga imanaya. Waayo dhalinyarada waxaan doonaysaa hadda example, soo marka meel laga tumo aroos jiro, soo dhalinyaradoo dhami dadkoo dhami ma tagaan?
Ha.
Muusigaasay doonayaanay.
Waa run.
Dee waa tumashadii waktigaas ahayd.
Ha.
Reer miyigana tumashadiisu halkaasay ahaydoo aroos markaa reer laba nin, laba wiil iyo gabadh isguursanayaan, cayaarahaasaa la tegi jiro. Ugu yaraan saddex goobood ama afar goobood ama saddex, afar, shan goobood ama laba goobood baa laga cayaari jiray oo dhalinyarada iyo barbaartii isugu imato, markaasaa laga cayaari jiray. Oo markaasaaba waxaa lagu heesi jiray: nin bulcamay bulloy gabadh bahdi aanay soo shirin, gool lagu biraynayn, alla beergooyo weyna. Nin bulcamay bulloy gabadh bahdi aanay soo shirin, loo ridin banaatiikh, alla beergooyo weyna. Haahoo, heesahaasaa markaa lagu heesayaayo. Ninka kan dee waa in loo cayaaraa muddo iska dhan, waa in halkaa looga cayaaraayo ay barbaarta uga cayaartaa.
Meel walba la isaga yimid.
Meel walba laysaga yimaadaa, rasaas laga ridaa halkaa. Adeer, dee guurkii hore ee aan ku niqiinay meeshaas markii noogu dambeysay, fardaa xitaa lagu dabaaldegaya, rakuub baa lagu dabaaldegaya.
Hore. Qiimahaas
Haddii allaba kuuri arooskaasu sidaasu ahaan jirayo, sidii aanu ku niqiinay gabdhaha dee markaynu baadiyaha joognay, sidaasaa laysu guursan jiray.
quruxdii iyo milgaha leh.
Quraxda iyo milgaha iyo dadku xishood, dadku de waana kala xishoon jiray.
Waa kala xishoon.
Sidii ninkan odayga ahay dee markii horeba uu kugu sheegayna, dee guurtida tan iyo haddii allaba kuu roon yahay baarlamankan dhisan iyo haddii allaba kuu roon yahay siduu Good sheegayey, dee berigaaba wuu jiray. Soomaali yaa xukumi jiray?
Absolutely.
Soomaali ma dowlad bay lahayd?
Odayaashaasayna xukumay.
Soomaali weligeed bay adeer is xukumi jirtay dee, yaana xukumi jiray.
Nacam.
Hase ahaatee xukunku adeer markaan tobigii baynu hadda ka baxnay, laakiin waa isla un halkiiya, waa isla un halkiiya.
Waa isla halkii waa.
Dadku berigaa waa la isdhexgelin jiray. Hadda oo laleeyahay dowladaa jira, cid isma taxgeliso, waa adiga arkay, taxgelin badani ma jirto, oo weliba sharci jiro, sharci qoran baa jira, mutacalimiin baa jirta. Dowladahan exter muxuu ahay westernka iyo carabaha iyo dhulkaa dad wax ku soo bartay baa jira, waxna qora waxna akhriya. Berigaa ragga inoo talin jiray waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin.
Halkani waxa uu ku hayay.
May la socotaa? Halkay ahayd, maskaxdanay ahayd.
Mayla socota, waana la kala dambeyn jiray. Ninka garaadkaa, sida odaygu u sheegayey, ninka garaadka waa loo yaqiinay waxa uu shaqada uu leeyahay oo waxaasaa lagu taxgelin jiray. Jiif caaqil baa jiri jiray ka hooseeya oo waa loo yaqiinaa hawshiisaas, sidaasaa lagu taxgelin jiray. Jawaabdaar nin la yidhaahdaa kusii xigay oo saddexdaa labadaa nin u dhexeeyey oo halkiisaasaas in lagu taxgelo shaqadaa waa loo yaqiinay, waa loogu tegi jiray. Ninka dhabcaalka waa loo yaqiinay. Eeg hadda nin walba calaamadou leeyahay waa loo yaqiinay. Waxaa la ohan jiray waa hebele inoo hooye oo hainoo duwine inaga leexiye oo hebel baa diifta ina haysa, waaba nimo sudcaala, hebel baa diifta ina haysa inaga rogaye inoo geeyaa la ohan jiro. Ninka deeqsigaana waa la yaqiinay, waa loogu hagaagi jiray.
Aan kaa gooye, waxaa bilowday khadkii telefoonada bilowday, marka dadkii baa soo hadlaya. Marka hadda qof baa khadka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacaaga?
Magacayga Siide Ibraahim baa la yidhahda.
Xaggeed ka soo hadlaysaa, Siciidoy?
Magaalada London.
Soo dhawow.
Horta dhammaantiin waan idin salaamaya, uu ugu horeeya adeerkay Cumar.
Waa kaa qaadnay.
Cumar, waa Siciide Aftaag.
Waayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maxaad barnaamijka halkaa u marayo iyo intaa Cumar ka soo sheekeeyey iyo weliba Cabdigood aad ku daraysaa?
Waxaan ku daraya de baadiya anigu hal mar baaba weligay tegey.
Waa saas.
Dee markaana waa iska ari iyo geel iyo rafaad unbaa loo dhimanaya.
Hawlaha ciyaar gudka iyo ma garanaysaa dhaqamada miyaad waxba aad inaba intaad meesha joogtay aad ma garanaysaa ka
Suldaanay, taas way dhamaatay baan umalaynaya, imika maba jirto.
Hadda maba jirto malaa.
U malayn maayo, maanu arag dhowr iyo xoogaa baan joogno, maanu arag.
Malaa intaad joogteen gabdha lalama bixin.
May.
Mahadsani Siciid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa qodobkii ahaa yaradka markii labadiin boodin weydiinaya.
Maya, gabaatiga.
Waxay idinla tahay ha gabaatiga. Yaradka iyo gabaatiga ma wax dadka waxaa jiray qabaa'ilka u xeeraayo laba qoloba ay isa siiso, mise wax mandiqad dhan u xeernaabaa jiray, mise waa waxa markaa uu qabsado ninka odayga ah ee gabadha dhalay ama reerka gabadha dhalay?
Adeer gacaliye, hadde mandaqaduhu Soomaali waad ogta, horaan kugu sheegay, Soomaali dhul badan bay degtaa.
Waa run taa adigu og tahay.
Qolo waliba dhaqan gooniya bay ku dhaqantaa.
Waa runtiisa.
Anigu dhaqanka dhulka aan ka imi dhaqankoodii baan ka hadlayaa.
Ha.
Sax.
Ma wax markaa u xeernaabaa jiray bulshada markaas?
Yes. Yes.
Haye.
Nin kastiba hantidiisu in hal la ekaato oo dadku isku hanti ma ahayn. Oo rag baan ogahay 100 halaad gabadh ka bixiyey baarqabkii wato.
Iyo qorigii.
100 halaad hadda waa 100 baarqab wato rag ka bixiyey baan ogahay. Reer waqooyigu, anigu waqooyi baan ka imi.
Nacam.
Adeer, dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqankaa aan soo sheegay buu ahaa, laakiin dee koonfurina kolba iyana dee dhaqan u gaarabay iyana leedahayoo Iyana ay ku wada xaalaanoo dee wanaagsan bay iyana leeyihiin.
ay dadku xaali jireen.
Laakiin anigu kii aan ka imi, dhulkaan ka imi, dhaqanka lagu wada dhaqmi jiray sidaasuu ahaan jiray.
Adigoo mahadsan, khad kalaa ku jira. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Walaal, waa Khadra oo idinkala soo hadlaysa Faransiiska.
Khadra, soo dhawow barnaamijka halkaa u maraya, maxaad ku daraysaa?
Walaal, waxaan ku darayaa dhaqankii miyiga ee hore dhaqan aada u fiican buu ahaa, maasha Allah, ayaa heli karaba.
Waa run, waa run.
Ah, maasha Allah, anigu waan ciyaar gud tegey. Weliba intaan ciyaar gud tegay baan hooyada maamada ilaah khayr iyo xasanaad ha siiya iyo aababa ka baxsan jiro. Markaasaanu intaanu caanaha inta geela naloo diro ayaanu odhan jirnay, aniga walaashay baan ahaynoo, sanqadha inaga dhowr, sanqadhaynu caanaha ag dhignay oo ka yaacne. Dabeetana intaanu caanaha geela soo qaadno waxaanu kusoo qaadi jirnay joog baanu kusoo qaadi jirnay. Mar intaan soo ag dhigno, walaalana way cag cuslayd, anigu waxay odhan jirtay adoo dhuuki adigaa dhuukin karayo, saa intaad u ag dhigtid soo car. Dabeetana markaasaan intaanu saa u duldhigno baanu yaaci jirno, lahmad baaba ku qabanaysa, waa habeen dhaaf baa loo tumi jiray baasha.
Waa runteeda. Intee leeg baa socon jirteen?
Dadkana majority way ka wada faanayaan, qofaan ciyaar gud tegi jirin ma jiro.
Waa runteeda, waa runteeda. Intee masaafada intee leeg baa u ciyaar gudi jirteen?
Haa, waxaan kugu intaanu ciyaar gud tagna baan ilaah baan ku baashaas u xiisoon jirnay, waan u xiisoon jirnay ba habeenka waanu aad baan waxaraa waanu ridri jirnay, aad baan u ridridi jirnay markaanu ku ridayno edagood, waanu ku dhaqsan jirnay shaqada.
Ha. Khadraay.
Ee walaal, hee sulda.
Khadraay, waa saa aad u sheegtay in laga faana maaha dhaqankeenii iyo ma garanaysaa waxaynu dee ha ahaynbe.
Yaa heli karaa, yaa heli karaa.
Wuxuu Cabdi ku weydiiyey markaad ciyaar gud tegaysaan muddo intee la eg baad u socon jirteen, masaafadu inteebay ahayd meesha aad ka tegaysaan iyo halka ciyaarta laga tumaayo?
U socon jirtay
Wallaahi walaal, waxoogay in doora baanu socon jirnay, in doora waxaan kugu wuri hadday madow tahayna toosh baanu qaadan jirnay, hadday caddo tahayna dee caddada waaba iska garanaysaa, qurux taala iska arag.
Marka Khadraay,
Marka barnaamijkana xoog baan u hambalyaynayaa. Hee walaal,
Khadraay, su-aal kale.
haye Cabdigood.
Kolley dee adoo inana adiga ciyaar gudaye, markaa doobka is aragtaane dee doobabkii ay faraha badnaa, siyaabaha ay idiin handadi jireen ama idinku balba wax qaab yaroo wanaagsan wax naga tus wixii aanu ka soo hadlaynay, adigii baaba dee life hoo joogee.
Wallaahi walaal, halkaasaa la isaga heesi jiro, xitaa labada isyaro rabaa heesta, labada isyaro rabaa xitaa hees bay isku daandaansan jireen oo ku haasaawi jireen oo ama inankaa horreyn jiray ama inantaaba horreyn jirayoo markaasaa kugu uri lagu haasaa waa heestaasoo anagu laakiin iska runtii maan ku qaadi jirin, mana heesi jirine.
adeer, waa taadee adeer. Good, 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 yeah,
Aad baan u fidmo badnayno, intaanu saa u qabano dacalladoodaan isku xidhi jirno, markaas ohan jireen ana siida warna siida mise isjiijiidan jireen, isjiijiidan jireen mise jilayn jireen. Mid kalaan ku daraya walaal, TV-ga Kalsan iyo saddexdiinaba aad baan idinku hambalyaynayaa. Inanka kale idinku soo biiray adiga iyo Suldaan, shaqo wanaagsan buu TV-ga Kalsan hayaa walaal. Halkii TV-yada kale ku mashquulayaan heeso soo gelinaya marka wararkii iyo wixiisa, anigu xoog baan u jecelay. Iminka wiigna waan ku xidhnaa, maalintii dhaweetana waan idinla soo xidhiidhayo.
Dhaqanku adeer, dhaqanku dee macayaar baa.
Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya walaal, aad baan umahadsantihi. Ilaah khayr iyo xasanaad ha idin siiyo, ilaah khayr ha idin siiyo.
Waa mahadsan tahay.
Wax aad u muhiima ka sheekaynaysaan aan ka helay weeya.
Khadr aad baad
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, hooyada Ingiriiska joogtana aad baan u salaamaya, iyo walaaladay iyo qaar Burco jooga waxba waan salaamaya. Khadra Cabdirasaaq Saalax Warsame leedahaa, aad baan idinkana idin salaamaya, adiga iyo Cabdigoodi iyo Sudaan iyo inanka kaleba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo Cumarba. Khadraay walaal, waxaanu jecel lahay haddii aad kari karto barnaamij waloo dhaqanka aanu ka sheekaynaynaba si aanu ku wareysano injineera telefonka imika ku jira, intaan telefonkala bedelin inoo qora horta si aynu
Hayo walaal, wax kaloo badanna waan haya de anigu isku dhoon baaban ka raacayba ciyaalkayga aabahood, geed isku dhoona baan ka raacayba, marka kasaan raacay
geed isku doona. Yaa salaam, yaa salaam, haye.
dudun iyo geed isku dhafano guriga dhinaca ka xiga baan ku ballamiyey.
Haye.
Dabeetana waan ka xaraabaysan jirno, afar iyo shan bay isugu iman jireenoo markaasaan ohan jiray kaalay ku soo tuse walaale haddaad beeniga moodaysa, misaanu dhinacaa ka eegi jirnay, kaani way fadhiyaan, maya weli way fadhiyaan, dee kii calafku markaa igu daray baan ka raaca.
Maasha Allah, balago kaas, maasha Allah.
War waa dadkii
Markaa
Waa dadkii
hore dee
dhaqankeena wax lagu
hore.
adeer, waa war waa kaa dadkaan doonaynaa adeer, war waa
faano, wax laga faano maaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ha adeer,
Yurubtan iyo shalay baa lasoo wada
dadkaan doonaynaa waka adeer dee.
adeer,
galo, tahriib baa lagu yimi, shalay baa layska soo wada galo. Yurubtan waa layskaga faanaya, qof kastaba siduu doonaha ku yimaadee, maxaa looga faanaya
waa run, waa dadkii la rabay Cumar adeer.
Adeer dee waa dhaqankaan intaan raadinaynaa.
dhaqankeena iyo dhaqankeena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu dabiyo reerkeena.
Aad kala heshaane Khadra, waad mahadsan tahay, waa salaameynaa
Maad mahadsan tahay, mahadsan tahay
Aad baad umahadsantihiin, aad baad u mahadsan adeerka Cabdigood iyo labadiina kaleba, xoog iyo xoog baa umahadsantihin.
hooyo.
Idin mahad celiniya Cabdigood oo halkaana kasii wad sheekada, haniyo jabin, qof kastaba ha iska hadlo, ha iska caytamo, ha iska dhurmo, dhaqan wanaagsan baad haysa dadka u haysaa.
Insha Allah. Cumarna wuu murqaamo, wuu ka mabsuuday, wuxuu yihi dadkii la rabay weeye inantaasi.
Khadra, mahadsanid.
Aad baad umahadsantihiin walaal, insha Allahu tacaala. Haye, haddii Alla ka dhiga teleefonkaygana waan idiin dhaafaya insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala walaal, insha Allahu tacaala.
Haya, asalaamu calaykum.
Mahadsanid, aad baad uga mabsuuday Cumarow.
Cumarow, ka warray inantaa.
adeer, dee waa dadka la doonayaa.
Ha,
Dhaqankii qofku adeer hadduu dhaqan laawo yahay dee sootan Yurub lagu lumay adeer, ma nolol baa noo inoo taalla soo annagaa saas wada ah.
nacam. Adeer, may, maya, maya, waa run. Wad ab Allah adeer wax u ah damiirli.
War bini aadamku dhaqankiisu ku nool yahay iyo afkaaga iyo afkaaga iyo dhaqankaaga.
Ha, bal imika inantaa sidaynu isu fahanay kaa waraaqdiyo wayna qiiro gelisay aad iyo maasha Allah, Allah Allah yabaarik Khadraa.
Ya maxaanu kuu sheegi, waaba taasi dee aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad wad inoo wadwadeed inoo wadeen
Waxaan doonayay markaa khadka telefoonka lagu jiraa baa layidhi. Assalaamu calaykum raxmatullah.
dee telefoonada bay nagu badiyeen.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Aad magacaaga iyo meesha aad joogto
Magacaygu waa Hoodo Yaasiin, waxaan kasoo hadlay xaafadda North London, Islington Green.
kusoo dhawow barnaamijka.
Barnaamijkan
Barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo halkaa uu marayo waxaad kaga darayso.
Barnaamijka horta aad iyo aad baan uga helnay. Maanta waa maalin shaqada aad looga wada nasanayo. Barnaamijkan waktigan oo kale aad ayaa loo xiiseeyaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa adeera Daa-uus oo ka sheekeeyey dhaqankii hore.
Sax.
Waxaan rabaa Cabdigoodna inaan salaamo iyo adigaba, laakiin adeer ayaan rabaa laba su'aalood inaan weydiiyo oo iga jawaabo si fiican.
Allah yaas. Soo daa.
Waa kuu furan tahay.
Adeero, waxaan weydiinaya, waxaan maqlay oo Allah ya raxma ayadii wax badan iga sheekeysay dhaqankii Soomaalida ee berigii hore sidii laysku guursan jiray, laakiin ilaa hadda waxaan doonayaa in layga jaahil saaro bal guurkii dhabar qaraac la dhihi jiray iyo bal heerinkii, labadaa bal inuu si fiican noogu faahfaahiyo si dadkuna uga faa'iidaystaan.
Garaaca.
Haa, mahadsanid.
Dhowr
Marka aad iyo aad baan u salaamayaa adeero iyo dhammaantiin idinka iyo shaqaalaha Kalsan TV.
Mahadsan.
Allah yaas.
Waxaan doonayaa inaan xaqiiqsado kelmadda labaad waa heerinka, soo maaha?
Ha.
Labadaba way sheegeen.
Heerinka iyo dhabar
Heerin iyo dhabar garaac.
Labada waxaan siinayaa Cumar baan siinayaa oo kaaga jawaabaya.
qaraaca labadaas.
Adna waxaad ku mahadsan tahay xidhiirka aad nala soo samaysay. Maxay kula tahay labadaas su'aalo?
Adeer, dhabar garaacu waa runteeda gabadha qofba siba u yaqaan. Dhabar garaacu waxa weeye waa gabadha tuurta lagu qaato, la boobo.
Ayay ku sheegay.
Gabdhaha markii hore odaygu inoo sheegay, gabdhaha laba siyood baa lagu guursan jiray. Gabdhihii beri miyigeenna markii la guursan jiray, midna waa la dooni jiray, midna marka wiilku u yimaado oo ay diiddo oo tiraahdo, ilaa dadku dooq weligiiba dooq buu adeer lahaa,
Ayuu lahaay, ha.
Ha
weligiiba dooq buu lahaa, dooq caras baa la yidhi.
ha ha
Adooq alcaras.
Hadeegada weligeedba dadku dooq buu lahaayo.
Ha.
Gabdhaha miyiga joogaa dooq bay lahaayeen, ragga ma wada guursan jirin.
War.
Absolutely.
Ragga waxay ka eegi jireen gabdhihii miyiga joogaa halkaa kabta faygiisaa ugu horreeya ilaa halkaa ka dhexoobay markii hore ragga ka eegi jireen.
Fayga ilaa foodaa la odhan jiray.
Fayga ilaa fooda.
Ha.
Hadduu u noqon waa intay candhuufo sida maska tir uga siiyaan cirka iyay ka dhaqaaqi jireen.
Absolutely.
Mana caayi jirin, mana sida kuwa kanoo kale ku boodiyey, mana caayi jirin.
Candhuuftaasa arrinku ku dhamaa.
Candhuufta ay sare u tuftay sida maska ayuu wakii ku dhammaado, waa ka dhaqaaqi jirtay ninkaana doonayn.
Ha.
Marka waa durdurinayaa reerkoodii bada, ninkiina gabadhii dee waa ka helay oo wuu jeclaaday.
Ha.
Afar ilmaadeeradiisu shabaabahoo murqiyo kuusoo nin walba mutacaafiyo, de waa doobabkii berigii hore jiri jiray.
Mutacaafiya. Caana dhan dee, caana dhanka ahaa.
Ha, waa doobabkii dee berigii jiri jiray, beryo aan weligoodba dumar iyo wax kale toona aan arag.
Ha. Ha. Xaaraan iyo xalaal toona waan adag.
Yes, afar intuu kaxaysaa maalin dambe tiyo maar doonatay ama caws iyo wuxuu doonatay ama awrtii soo caraabinaysa, inta loo yimaada tuurta lagu ridan jiray.
Ha. Yaa la dhufa. Ha. Absolutely.
Dhabar garaaca baa dadka qaarkii yidhaahdaan.
Ha.
Waa run.
Waa gabadhaa tuurta lagu ridayoo nin baaba ka heesay oo wuxuu yidhi habeen intuu cayaar ka heesay gabadh tuurta lagu riday, tartarada bur lagu jaray, ninka toosuma goolo, ninka toosuma ogolo, talal bay ka qaaday oo berriba waa tegeysa. Dhabar garaac baa la yidhaahdaa. Heeranku sidii odaygu inoo sheegay markii horeba, gabadhu marka ay muddo gaadho, gabdhihii berigii hore markiiba dhaqsaa loo guursan jiray, markay muddo gaadho ilaa 30 iyo meelaha soo gaadho iyo wixii ka weynba,
Muddo gaar. Ha. Ha.
oo mandaqadda marka ay ku nooshahay ay ka weydo wax guursada, ilaa waa calafe, ama iyadu weydo dooqeedii ama ninka heleba ay weydo, halkaasay ka dhaqaaqi jirtay gabadhu.
Ama dooqeedii wey. Waa calaf dee. Ha. Ha. Ha.
Xaaraanna dee waa diidan tahay iyo in lala baashaalo, baashaal waaye, waa ha baashaal waaye, dee waa diidan tahay.
Waa diidantay dee. Ha. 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 Waa diidan tahay. Ha.
Ha, baashaal waaye inay ka mid noqoto, halkaasay ka dhaqaaqi jirtay.
Noloshiina waxay rabtaa inay ka mid noqoto. Ha.
Meesha ay ku nooshahay ama mandaqada ay ku nooshahay ama degmada ay ku nooshahay degmadaan ahayn bay tegi jirtay.
Nacam.
Heeran baa la yidhaahdaa.
Ha.
Halkaasay tegi jirtay, halkaasay ninkii calafkeeda ka heli jirtay marka badanaaba lagu guursan.
Maasha Allah. Dee halkaa xaas ku noqon jirtay dee oo ubad iyo wax oo nolosha ay ka qayb geli jirtay ay doonaysay.
Yes, oo lagu guursan oo lagu guursan jirtayoo anaaba garanaya.
Waa sax. Sax.
Halkaa aan hakiya ee telefoon baa isaguna ku jira.
Ay labadii jawaab, labadii jawaabood waa kuwaas.
Labadii jawaabood waa kuwaas.
Waxay ila tahay gabadha inaan u jawaabnay baan u malaynayaa labadii jawaabood.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad ka jawaabtaa si fiican, si fiican.
Ha, waynu ka jawaabnay. Khadka telefoonka miyaa lagu jiraa, injineere? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysa adigoo mahadsan.
Maxamed Axmed baan, waxaan ka soo hadlayaa Manchester.
Maxamed oo ku soo dhowo barnaamijka, maxaad halkaa kaga daraysaa uu maraayo?
Walaal, waan idin salaamaya adiga iyo Cabdi Good Abees Suldaan iyo Adeer Ducaalo Daawus Cumar Daawus.
Adeer Cumar. Ha.
Mahadsanid.
Aad iyo aad baa idinku mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa dhaqanka waxaa loo baahan yahay Adeer Daawus oo kale nin dhaqanka dhaqaajinaya
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ha.
Oo aada wax looga faa'iidaysto, dadka wax u faa'iideeyo, dhaqankii sidaa usoo dhigayo u garanayo.
Sax.
Aada iyo aad ba umahadsan tihiin, waa ka helay sida wax u wadaan. Dhaqankana lagu waa soo maray ciyaarta iyo Burco laga ciyaaraya. Cabdigood waa garanaya kubadda ku ciyaaraya Baarjigo waa laga ciyaari.
Waa runtiisa, waanu daawan jirnay, wallahi tegi jirnay intaanu su nimaadno.
Aad iyo aad u garanaya Cabdi.
Adigu marra ma ciyaartay oo ma ciyaartaa ma booday, wax ma ka ciyaartay oo heese ma ka tirisay oo dhaqanka hawsha halkaa ma ka gashay ciyaaraha, Axmedow?
Wallahi sidaanow runtii horta kumaan qaadin, laakiin waxaan socday in badan baan socday ilaa 2 hours, 2 saacadood oo habeena baan guday oo aan ciyaar guday oo aan ku tegey.
Waa sax.
Very good, very good, very good, very Adeer, dadku dhaqankii buu doonayaa.
Oo aan soo raacay hablooyin marka
Dhaqankii buu doonayaa, habla soo raacay buu kuleeyay markii dambe.
Aad waxaa jiray hablaha loo soo raaci jiray oo guryaha lagu iman jiray.
Haye.
Markaa inantu markay 16 jir gaadho, guriga hooyadeed iyo aabaheed way ka bixi jirtay. Waxay lahaan jirtay bulcaws yaroo udhexeeya guriga hooyadeed iyo xerada ariga.
Waa run.
Waa saas.
Halkaasay dabeetana inantu gelaysaa, halkaasa marka laga soo raaca ciyaarta lala imanaya. Martaasaa loogu sheekeynaya, adna koonad fadhiisanaysa, iyaduna bays bay leedahay fadhidayba.
Waa runtiisa.
Sheekadaasaa idin dhex maraysa, halkaasaa dabeetana ka kalweynaysaan.
Haye.
Haddii aad kala heshaana dabeetana way isguursanaysaan, ama isla tagteen ama reerka usoo fadhiisateen.
Waa saas.
Haddii kalena halkaasaa sheekada ka wadaysaano, markuu roobku dee barwaaqo noqoto ayaa ee sanadka dambe ayaa layska kaxaysanaya, halkaasaa layska raacaya.
Haye.
Marka waxa weeye waa laba nooc bay ahayd, nina nin la taga buu ahaa. 100%-na boqolkii nin ragga la tegaya waxaa ragga aan goosan karaynin ee aan geel lahayn, aan bixin karaynin inanta dhegteedii.
Waa runtiisa dee, ha.
Ninkaasaa ku baxsan jiray oo xadi jiray, inantoo la baxsan jiray.
Waa run.
Nin laakiin haysto Ilaahay u dhiibay, waxba meel loo kici maayo.
Haye.
Reer ku wargelinaya sidoo adeera sheegayay ayuu ugu soo fadhiisanaya oo loo siinaya.
Ninka Ilaahay waxay siiyey isagu meel loo kici maayo.
Meel looma dhaqaaqayo, Ilaahayba ma dhibinba. Waa markaa waa saas, waa guurka saa quruxda badan buu ahaa.
Mahadsanid, mahadsanid, aad baan ugu helay sawirka quruxda badan.
Aad
Waana ku salaamaynaa.
War Soomaaliya dhaqankeedii bay doonaysaa.
Ha, ummaddu dhaqankii bay rabtaa, adeer.
Adeer, waa waxaan la la'anahay dee.
Ha, dhaqankii bay rabtaa in yacni wixii hadda way nagu jiraan oo nin walba balaarkiisu ku jiraa ee wax isxasuusin baynu u baahan nahay, adeer, isxasuusin la iswado bulshada lagu bogaadiyo.
Saas
Aynu xusuusta usii wadnay, khadka telefoonka isna waa lagu jiraa.
Saas weeye. Ma haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Bahalkanaa laga helay.
Waxaan ka soo hadlayaa Norway, waxaanan magacayguna waa Xaawo Cumar Daa'uus. Waxaan halkan aad uga salaamaya aabahay oo
Maasha Allah.
ka arkay.
Cumar waa lagu hayaa maanta.
Xaawo, waxaan umalaynayaa inaan salaanta intaan anigu boobo, horta salaanta mid lamid ah aniga iyo Cabdi Godaal.
Inaan salaamay inaguna
Ninkan waa abtigeed.
Ama abtigaan anigu ina taabtaan ahay.
Waa qofkii ugu horreeyey.
Programkaaga aadaan u daawadaa.
Ha abti, maasha Allah, abti.
Dadka yada ka hadla ahayn, ma garatay?
Ha abti,
Programkaagii furaan waxaan arkay aabahay oo qiiraan la fadhin waaye.
Maasha Allah, ibn xalaal ba, ibn xalaal.
Xaawo.
Maxaa?
Maxaad ku dari lahayd?
Haddii cudurra halka nala fadhiyo, hadda aad salaatay kulli kuweydiin mayno koynan maxaad ku daraysaa?
Absolutely, ha.
Laakiin intaan telefishinada ku jirtay qofkii ugu horreeyey dee aabihii soo wacay
aabihii la kulma. Waa record. Waa record, maasha Allah.
Mahadsanid baan kuleeyahay.
Waan ka qiimooday.
Maalin wanaagsan.
Nasiib iyo jaanis baa haysatay aabaheed kula kulmaysa.
Wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan. Oday aad u culusaa maanta idin hor fadhiye, waa maasha Allah.
Waa waxaanu ku soo xolanay wa culaysku, waa waxaanu dadka kala soo dhex baxnay.
Mahadsanid, mahadsanid Xaawo, mahadsanid. Haya, mahadsanid aabe, mahadsanid.
Beri anu miyiga
Dir baa qabtaa.
Maasha Allah.
9 bay u haysa, waana lambar 5 tiirkaa Xaawo Xamdi.
beri aan miyiga tegay, iga Aan kaa dhex galay, halkan telefoon baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadka dhaqankii bay rabaan.
Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Ha joojina, waa wadaynaa.
Waa wadaynaa, wallahi, wallahi waa wadaynaa adeer, Allah ya cisi.
Idinkii bas haystee.
Maya, waa laysa salaamaya, waxaa laga helay sida wax u socdaan, go'aan baa la gaadhay.
Go'aan baanu gaarnay iska inaanu sidaa isu hor fadhino saddexdeedu baynu go'aan ku gaarnay.
Xaggeed ka soo hadlaysaa, magacaase?
Iyo magaca Khadar Maxamed baa la baan kala soo hadlaya.
Haye.
Iyo barnaamijkan wadaan isugu gudi ballaaran yahay iyo magaranaysaa dadkii dee hadda waa iska rinagada dee dib baad u celinaysaa wax badan oo sida soo saagaa deynaysaa.
Sax.
Marka aniga horta barnaamijkan waan salaamaya, waad ku mahadsan tihiin. Inoo dhaqankii hore iyo guurkiisu ahaa kolley inta miyiga dee intaan kusoo joogin baan wax ka yar kaataaban lahaa.
Haye.
Ma ciyaar gudday mara?
Reer gudbana wuu jiray, laakiin horta su-aal yar baan qabayo yaradka iyo gabaatiga.
Ha.
Anigu horta nin reer hawlan haya hawska niyo ilaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Goorgoor, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bulaale, ilaa iyo Qawaacan intaan ka dhexeysan horta geel guriga.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, waa ninkii raggeedii baan helay. Haye, haye.
Laakiin maanta reer magaal balaya waxaa dib loogama sheekeeyay marka nin gabaatiga iyo yaradka iyo waxaan kulley sidaa u aqaanay dadka Soomaalida haka wada dega, qolana yarad bay oran jirta, qolana gabaati. Laakiin hadda saan dee ogaan ka fahmay inay gabaati u ahaa waxa horaa la bixiyay, deena yaradkuna u ahaa ka dambe.
Ha, siduu adeer Cumar noo sheegay weeyaan de, ha, Waa sidii un.
Saas adeer.
Marka taasi waa su-aal, soo maaha?
Marka anigu saan u aqaanay yaradkii gabaatiga laba qeybba, labada qeyba hawdka wada degaan ayaa midba wax u kala yaqaaneen, laakiin isku yarun bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaan su-aal ka qabay in halkan la yar caddeeyo.
Isku mid weeye.
Anigu sida Cumar
Waxaan siinayaa Cabdi iyo Cumar baan siinayaa. Cumarra waa kii ka hadlay.
Anigu waxaan qabaa sidaa uu Cumar sheegay, way kala horreeyeen.
Yes adeer, gabaati waa wax yar.
Ma aha in meel gabaati looga yaqaano, meel yara looga yaqaano ma ahayn. Sida uu Cumar sheegay waxay ahayd gabadha marka reerku marka hore nunka ay loo tegayo, waa sida Cumar, xoolo lama qaadi jirin dee, in lagu soo diidayo weriba hayside.
Baad adna u taqaana.
Dabeedna gabadhii markii reerkii loo tago waxaa dhici jirtay weydiisadka. Sooriyadana reerka inanta loo tegayo ayaa dee ragga waab xidhi jiray. Maalintaa hore looma tegi jiro, raggu way nafisi jireen. Ceeb baa haydin hadal lagu bilaabo. Subaxii baa loo tegayaa, siduu Cumar sheegay loo jiro, war maxay u socoteen? Hadday nimco tahayna 3 cishaa baa la dayn jiray, way barwaaqo tahay. Kabacdi marka inantii la ogolaado maalintaa ii kaalaya, raggii waxay soo kaxaysanayaan. Markan hore raggani jufada weeye ninka, hadhowto odaygii iyo inankii iyo reerkii wada socdaa imanayo, yareed bay keenayeen, dhowr tuldood bay kaxayn jireen oo geyn jireen. Tanta Cumar u sheegay weeye dee, waxba yaan ku darine. Kabacdi marka inantii la aroosayay ee aqalgalkii iyo meherkii la bixinayaabaa yaradka la keeni jiray.
Yaradkaa faraha badan ba.
Waxaa jirtay arrimo kale oo inantu marka ay sidaad adoo qaba dee adoo markaad xaaskii ay reerkooda tagtay, intay fasax ugu yara tagtay imanayso, dhibaad baa lasoo raacin jiray oo awr baa loo soo reebi jiray, layskama keeni jirin. Reerkan waxay ugu tegaysay waxay ahayd arrin iyo adduun. Inta awrar loo soo raraa la odhan jiray ninkii farabadnaan ugu tegi maysid. Weliba safarkaasuna hadduu habeennimo aqalka kul yimaado, inantu guriga bay tegi jireen iyo reerku banaankaa la seexan jiray. Subaxii baa inanta loodhan jiray wadaadka u tago, waxbaa lasoo socdaa dhe. Dhaqankaa la iskama geli jirin dee guryaha. Iminkana dee baag dhoorkay uga soo gelayaan dumarkii, ma ogtay sida diintu sheegayso guriga habeenkii haddaad xitaa magaalada timaado looma tago dumarka. Waa la habeen dhaxaa. Subaxii baa reerkiiyo nafisa markaa gabadhii oon kala daadsanayn ay weliba waa lasii wargeliyaa, odaygii baa yimi, maqaaxi hebel baan kusoo arkay. Deedna gabadha gurigii bay sii nidaaminaysaa ilaa isaga galuun may ahayna, dhaqan iyo akhlaaq baa jiray dee lagu Dabeedna gabadhii oo isa sii habaysay oo ilaa dee ma jirin telefooniyo, war ma jirin. Ninku markuu magaaladii soo galo, magaalada geeskooda maqaaxi fadhiisaan, su kuleeyahay suldaan orada gurigii gaaro, bal wadaadda u sheegin aan imi. Dee markaa timaadaa leedahay odaygii baa yimi. Dee waxaa la siinayaa couple hours ay gabadha gurigii magaranaysa dee ku qurxiso. Anigu daadeer sidaasaan u aqaan, Cumarow.
Khad kale.
Adeer de waa saas.
Aan ku siiy telefoonka isna lagu jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Anigiiba weli ku jiraan dhegeysanayay.
Ma adigii? Haa, adiga waxaan moodayay inaan ku macasalaameeyey. Waxaan doonayay su-aal aan ku weydiiye. Dhaqanka aad iyo aad baad u haysaa, sidaa Cumar iyo Cabdiba ay u sheegeen ba, sida iyagu dee ay u yaqaaneen, ma garanaysaa, degaamada lagu yaqaanay yay u mariyeen taa.
Saan u naqaano anagu dhulka.
Markaa su-aasha iyadaa waynu ka gudbaynaayo.
Meel baan ku
Mid kaleas anigu ku weydiinaya adiga.
Waan gar.
Hawlaha iyaga ah ee ku saabsan haddii bedankeeda leeyahay ciyaar gudka iyo yaan rabay inaan mar hore waan ku weydiiyaan dib ugu noqdo. Hawlaha maxaad ka haysaa adigu, maadaama halkaa geelaad ku raacday?
Ne horta ceergudka wax jiro ahaaye way jiraa saan filayo.
Haye.
Laakiin kolley
Adigu ma ciyaar gudde? Adigu ma ciyaar gudde?
Anigo rag waxbaa ka soo maray, habeen baanu geela soo xaray.
Waa gartay.
Roob baa daayo, gubaa la joogaayo, magaranaysaa, waa iska nimcaysan yahay markaa moogta.
Haye.
Dhulkaan ka inta badan dee adigu gugun baa la iyo deerta iyo xilliga roobka maarta la aadayso.
Haa, run, waa gugaya deerta.
Xilliyada ka daraacda iyo jilaalka iyadoo dee waa xoolaha iyo waxa iyo waraabin waxbaa la iskaga mashquulsanaayo.
Beerkaa lama lagu hayaa.
Marka adigu habeen baan geela soo xarayn.
Haye.
Adu saddex geela wada yaalla
Waa saas.
Marka deedna adigu markaan geeli maalay ee garanaysaa ee aanu iska fiidsanay baa waxaa la yidhi, marka waa yara aamusaayo, sanqad baa dhegeystaa.
Haye, injineer, codka loo yaro fasiix.
Ha.
Codka hagaaji.
Marka inta aan la ciyaar gudin ee garanaysaa geela la hor jooga xoolihii la maalay, waa la yara aamusaayo, ciyaartu meeshay ka baxaysaa la dhegeystaa horta.
Qayladaa la dhegeysanaya.
Ha.
Ha, ciyaarta marka waa meel fog baa laga maqlaa miyiga moogta.
Ha.
Marka adigu deedna sanqad baanu maqlo, ciyaar baan moodnay.
Haye.
Deedna waa marka ciyaarta marka raggu waa rag dee magaranaysa geejiro oo si xun baa loo ordaa marka.
Haye.
Dhirta iyo waxa laga dulboodiyo waad yaabaysa.
Haye.
Markaanu nabad ordaynay baa deedna waanu istagnay, saakada sanqad baanu istagnay, haddana waxba waanu maqlowna.
Haye.
Maarag xaggaynu ku soconay, waanu isiraaq iyo waanu iswareegsanayo, deedna haddana mar dambe haddana sanqad kala maqlay.
Haye.
Warsaanu marba u ordaynay, marba u joogsananay, yaanu waxaanu soo dul istaagnay orgii kacay ee reer dulkii oo magaranaysaa reer soo xaraystay.
Orgi cidi, haye.
Markaasa taa lagu caddaato war caawda waxay soo ordaynay marka soo meesha ciyaar ma jirto.
Orgi u baahan xalay eryanayseen.
Jabka nagu dhacay habeenka
Mahadsanid, mahadsanid.
Ninkii raggii habeenkii oo dhan orgiga
Ninkaa jabka ku dhacay.
Dee waa jabeen, waa cayaar jacayl aawadeed.
Cayaagu
Waxaa geeyeysiinaya raggan ogaada.
Ha.
Jacayl weeye cayaar inuu galo.
Tago oo de soo nafiso.
Soo nafiso.
Ha, adeer.
Khad kalaa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha aad joogto?
Waxaan ka soo hadlayaa wadanka Holland, Sahara Diiriyaa la yidhaahaa. Waan idin salaamayaa. Barnaamijkana waan la socdaa.
Sahara, soo
Hiddii iyo dhaqankii baad ka hadlaysiin si sharaf leh, waana loo baahan yahay, maasha Allah, waxyaalahan oo kale in lasoo bandhigo oo dadka dhalinyarada iyo anagoo kaleoo dhaqankii naga sii guuraya in marmarna la tuso. Heese iyo waxaan loo joogin ba had iyo jeer lasoo bandhigaa iyo dad qaaqaawanoo heesaya. Marka waxaasi dhaqankeena maaha. Dhaqankeenu wuxuu yahay geelii iyo aqal soomaaligii iyo gabdhihii sidii loo dooni jiray iyo sidii gabdhaha loo bixin jiray iyo dhiilihii iyo dhibaadii iyo awrkii la rari jiray gabadha la raacin jiray, waxyaalahaasoo dhan in lasoo bandhigo, iyo geela gabadha laga qaadan jiray sidii sharafta lahayd, iyo raggii geedka hoostiisa gabdhaha ku bixin jiray, sidaasoo kale in lasoo bandhigo oo taariikhda la raadiyo oo la doono oo lasoo ururiyo oo la qoro oo laga sheekeeyo oo marmar lasoo bandhigo, dhalinyaradu daawato. Gabadh yaro 9 jira oo ila joogta hadda way daawanaysaa, waan uga sheekaynayaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka dhalinyaradu way u baahan yihiin, caruuruhu way u baahan yihiin, anaga laftigayaga waan u baahan nahay. Anigu waxaan kasoo jeedaa dadkii dhaqanka laga soo gaaray gobol magaalada gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Waxaanahay Cali Mire, Ismaaciil Cali Mire iyo Cali Dhuux iyo Carabe iyo raggii gabadhii Hambush Hambush iyo Caasho iyo Hadraawi iyo dadkaasoo kale. Taariikhda in lasoo bandhigo waa loo baahan yahay sida sharafta leh, qiimaha badan. Waana anagu reer Xamar baanu ahayn, Kenyaan ku dhashay, magaalada Isiolo baan ku dhashay, laakiin haddana koonfur baan ku barbaaray, wax ku bartay, ku koray. Laakiin dhaqanka waa nala ka sheekeyn jiray, waa nala ka waxaa nala dhihi jiray waxaa ku sameeya, waxaa ku dhaqma, dhaqankiina wakaas. Marka alxamdulilah, Inkastaan gobolada waqooyi fasaxyada tago, dhaqankii waa sii guuraya runtii. Marka runtaan serious u hadalno, dhaqankii waa sii guuraya.
Adeer, waa waxaan kuu sheegay,
Dhaqanka dib ha loo soo cusboonaysiiyo.
Ha, intaad sheegaysa Cumar waa intaas.
waa sii guurayaa.
Cabdigood, Suldaan
Cumar
Ibrahim Daauus, hawlahan oo kale soo bandhiga, dadka ka qosliya. Heesahani dhaqankeena maaha. Heesuhu wuxuu dhaqankeena yahay kuwii geela iyo galabtii markuu roobku doo laysu heesi jiray oo laysu soo bixi jiray banaanka oo gabadha lagu dooni jiray ayuu heesaheenu iyo dhaqankeenu
waa runteeda. Waa kaa dee hees inta laygu haystaana waa inta aan idhaahdo waar taa keena Cumar oo adeer.
Adeer way waalan yihiin.
ahaa. Marka waxyaalahaas inagu waxaan hadda YouTube-ka iyo waxaan dhaqankeena maaha.
Ha, ma aha.
Ma
Marka insha Allah su-aalla waad iweydiin kartiin. Wadanka Holland baan deganahay, dhaqanka aad baan u jecelahay, waan ka dambeeyaa. Marka insha Allah wixii su-aalana waad iweydiin kartiin. Dadkaan idin sheegayna soo bandhiga oo ka sheekeeya heesaha.
Adiga horta waad ku mahadsan tahay guubaabada iyo soo xiriirka, waad ku mahadsan tahay. Adiga iyo gabadha aanu abtiga u nahay ee kula daawanaysa barnaamijkan, horta waanu salaamaynaa si gooniya.
Abti Allah yacis.
Alla yaa ciseg, alla yaa ciseg, alla yaa ciseg.
Ha.
Cumar baan jecelahay, dadku aad bay dhaqanka ugu ooman yihiin, laakiin dhaqanka wuu sii baaba'ayaa.
Adeer dee waa sidaanu har iyo habeen maxaanu la qaylinaynaa?
Haa dee,
Inta yada weli doonaysaa ee rabtaa, maxaanu 24-ka saacadood la qaylinaynaa?
haa,
War tagnay. Ummadda bini aadanka ahi qolo waliba adeer dhaqankeeda iyo hiddaheeda ayay ku faantaa, inana waa ka faanaynaa.
ku faantaa
Maanta waa kaa googoynaya telefoonka ugu dambeeya aynu qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maba inaan hadlin maanta telefoon.
maalintaa telefoonada, maasha Allah. Haye,
Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Aniga magacayga waa Sacdiya, waxaa kasoo hadlayaa Holland.
Iyo Sacdiya, barnaamijka halkaa u maraya maxaad kaga daraysaa?
Barnaamijka wax ma ku tiraayo, ani dhaqanka waa laygu dhaamaayo, laakiin waxaa su-aalaan rabay.
Haa,
Aniga waxaa qiima dhaqankeena gabarta markii in lasoo doono gurigooda la imaado, haddana mar labaad ballan la qabto la meheriyo ma
waa intii aanu
waa sax.
arooskeeda lagu yimaado.
sheegnay. Haa haa,
Haa,
Waxaa arkay dad dhahaay gabarta reerkeeda iyada u sheegaysa waa laysku imaanaa, gogosha lagu soo doonaa lagu meherina. Wax jira maya?
Oo markaa taasi markaa ma dhaqankii hore weeyaan bay kuleeyihiin mise waa dhaqankan cusub ee hadda Soomaalida cusub Cumar u bixiyey?
Walaahi bilaahi adeer oo adi adeer Cabdikood camal cimrigiisa oo saas dhahaya arkayba oo ku doodayo gabarta dooni mayno ku waqtiga inta tagno doono, haddana maxaa u noqonaynaa dhahayo meherka maa markaas la sameeyo.
ma anigaad maqashay oo ka hadlaya?
Haa, oo
Maya adeero, adiga maaha.
adiga ma dad
Ha,
Waa dad kale
macnihii
maya maya, kaas waa ka
waxaan doonayaa dhaqankaasi waxa weeyaan waa dhaqanka dambe baan u
wallahi.
ha
gartay
Soomaalida cusub dhee.
Soomaalida cusub dee aad u bixisay.
Soomaalida cusub.
Haa,
Ee anaga Soomaalida cusbaan, ani aabe iyo hooyada iyo reerkeyga waxaan ku aqiinay in gabarta lasoo doono waqti la balansado si meherka u dhaco.
Yes,
Soomaalida horaa tay marka adigu
Reerka oo Soomaalidii hore haddana adeero waaweyn oo 54 60 jir oo dhahayaan arkay gabarta waan soo gabarta reerkeeda iyada waa u wargeyni,
may da maaha taasi, da'da laga hadli maaye,
da-iyo waxaa
waan soo doonaynaa,
Ha,
ka hadli mayno.
markaan gogosha soo fadhiisano shiikan horaa loo keenaya.
ha
kula gartay. Waxaan rabaa intaan aad halkaa yaro joojina inaan Cumar siiyo, Cumar uu kaaga jawaabo intaa yar. Cumarow, gabadhii baa lasoo doonayaa baa layidhi, shiikhoodana way wataan, gabaatigiina way wataan,
Waayahay
waa Soomaalidii dambe dee,
cimaamad bay lacagay ugu jirtaa. Dabeedna hadda gabadhiina raaciyay leeyihin. Mar gabadhu waxay tiri waxaas ma xaggee buu dhaqankaasi ka yimid?
anu garan maayo.
adeer, waxa weeye dee inagu anigu ma garanayo, waa dhaqankan hadda Soomaalidan cusub.
Waa runtiisa dee, waa runtiisa. Haa, waa Soomaalida cusub dee.
Soomaalida cusub wax walba horta inay isbedeleen soo ma aragtaa?
Wallahi magac buu bixiyey.
Hadda Soomaalidan cusub ee waktigan joogta waa dhaqan fadhi ku dagaalan. Miyaad maqli jirteen?
May.
Maya, fadhi ku dirir iyo fadhi ku dagaalan iyo haa, maya.
Fadhi ku digir iyo fadhi miyaa maqli jirteen? Hadda soo dadkan hadda ma keenin.
Nacam,
Ha,
Adeero miyaa maqli jirteen? Adeero, habaryaro, adeero.
adeero maya, maya, maya.
Waxaan maanta Soomaalida cusub ay keentay bay ka mid yihiin adeer.
Ha,
Gabadh shiikheedii iyo yabarhki wixiiba laysku wado.
iyo lacagtii iyo wixii iyo reerkii wadata. May.
Dee Soomaalideenna hore may lahayn, dee mayna, dee dhaqankeenna ma ahayn.
Gabadh shiikh may lahayn, may, waa runtiisa dee, may lahaa reeraan la wargelin oo lagu leeyahay intuu inanku tago ordo reer inanta waxay tiri dee inanka inanta ku odhay ordo reerkiina usii sheeg annaga imanayna e weligay ma maqal de.
ha, ya.
Waa Cumar halkiisa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Anigu mana maqma adeer, maanta ka horena ma maqal mana.
Ha, ma maanta ka hore ma maqal.
Marka gabadha saa gabadha dee aan dhiraahno waa waxaan Soomaalida cusub
Ha, waa wax Soomaalida cusub. Ha,
Waa Soomaalida cusub. Marka barnaamij kaleynu kaga hadli doonaa Soomaalida
ha ee naga raalli aho
insha Allah,
cusub, maalin baynu ka hadlaynaa.
ahe. Halkaa iyada inoogu daaya, teennan inoo wada
insha Allahu tacaala. Ha, haye, teena inoo wada
Innaga ha
Soomaalideenni hore iyo dhaqankeenni aynu lahayn inoo wad.
iyo dhaqankoodi. Ha ha,
waxaan doonayaa barnaamijku iska gabagaba muddaynu soo hadlaynay.
Haye,
Khadadka telefoonada kaa isagaabaa ugu dambeeyey. Waxaan doonayaa inaan qadar aan ku siiyo Aad barnaamijka wixii adiga qaybtaada aad kusoo gunaanudo dadka waxaad kula hadlaysay, dadka waxaad ku waaninaysay iyo aad kusoo jeediso. Sidoo kalena Cabdi waa siinaya haddii lahayd may.
Adeer, waxay waa mahadsantahay, Suldaan. Dadka waxaynu u sheegeynaa, waxaynu dadka u sheegaynaa, Soomaaliyey, qof kastaaba ama ummad kastaaba dhaqan bay leedahay. Waxa iyadu ay leedahay bayna ku faantaa, hadday xoolo tahay iyo hadday af tahay iyo hadday dhul tahay, waxay leedahay un bay ku faantaa. Innaguna waxayni baynu ka faanaynaa, waana qalad. Waa inaynu ku faannaa waxa inagu aynu leenahay, hadday hanti tahay iyo hadday af tahay iyo hadday tahay dhaqankii suubanaa, wax kasta, nooc kasta, ilaa dhaqanku wax walba wuu soo gelayaa. Wax allaala wixii aynu dhaqan inagu aynu leenahay waa inaynu ku faannaa. Kow, af Soomaaligeenni waxaan u jeedaa inuu dabar go'ayo ee Soomaaliyey. Waxa kaloo la ii sheegay dhulkii in lacagteenni aanay ka soconin, lacag qalaad ka socoto. Fiirsada, waa inaynu adeer ka hadalnaa waxyaalo aad iyo aad dadkeena u anfacay, dee dhaqankeena ka mid tahay.
Nacam, nacam, nacam.
Af Soomaaligeennina wuu dabar go'ayaa. Wuxuu ku dabar go'ayaa waxa weeye, halkan dhallinyaradii soo gashay markay isu yimaadaan waxay ku wada sheekaystaan af qalaad. Hadda afkoodiibaa hodanahoo Ilaahay siiyey.
Ilaahay siiyo ka badan.
Haddaad tiraahdid afkiina ku hadla oo markaad dadka qalaad la sheekaysanaysaan dee afkooda kula hadla, dabcan iskuulladana ka barta.
Ka barta, laakiin Laakiin idinku dee afkiinni ha ka tegin.
oo dee duruufta idinku kalifaysa. Afkiini hooyo Ha ka tegina oo ku hadla.
Badow bay ku odhanayaan.
Afka hooyana ka keliya aynu horugu maraynaa waxa weeye af qalaad aqoontu miyaa.
Waa kaynu ku soo
Waxaa jirtay hadda ka hor nin la yidhaahdo abwaanahoo Cali Sugulle Dun Carbeed la yidhaahdo ayaa soo saaray heestaa, af qalaad aqoontu miyaa.
Cali Sugulle. Maya, maya.
Maya maya maahee, waa intii ruux bay eebbe gashaa ayay nala tahay annagee dib looma abuuro dadki.
Wakaas.
Soomaali waxaan adeer u sheegaynaa, Soomaaliyey, qof kastaaba wuxuu horuugu maraa afkiisa. Meel kasta jooga oo war afkiina caruurtana bara, hooyooyinka iyo aabbayaashow, caruurtayna afkiina barta. Kaa qalaad, waddanka qalaad ee aad markaa joogtaanna dee iskuulladii baaba ka baranaysaan oo cidiba idin waa ku khasban tihiinba, laakiin kiina sharafku waa kiina. Nin weynoo marka la yidhi war magacaa, 20 jir, Ilaah baan idinku dhaarshay odayaalow, 20 jir la yidhi magacaa, magacaa, oo madaxa meermeeriyey, aabbahaa magicii oo dhaqaaqayba, Hooyadaa magaceed, waa 20 jir ama waa 30 jir.
Subxaanaka ya cadiim. Subxaanaka ya cadiim.
Dhibaatada adeertaa ka weynay maxay tahay?
Ma jirto. Dee ma jirto.
Kow, waa in horta taa wax laga qabtaa. Dhaqankeennii suubanaana, dhaqan baynu lahaan jiray Soomaaliya, waxaynu nahay dad soo jireena oo weligood jiri jiray. Dhaqan baynu ku kala bixi jiray, dhaqan baynu lahayn wanaagsan, sida laysu sooriyeeyo, sida laysu soo dhoweeyo, sida loo kala guursado, sida xitaa marka loo dagaalamo
loo heshiiyo.
Casarkaa la dagaalamayaa, aroortii baa laysu imanayaa, afar oday baa la saarayaa. Afarta oday waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, geedkaasaa la geynayaa. Labadii qoloo dagaalantay baa loo yeedhayaa. Waxaa la leeyahay, maxaa adiga idinku maxaa idinka dhimantay intaa? Imisaa jaraaxa ah? Jaraaxu yani waa dhaawaca.
Waa dhaawac jaraaxada.
Imisaa dhaawaca intaa? Imisaa xoola la kala qaaday intaa? Idinkuna intaa afar sideedda nin, sideedda oday ama afarta oday baa kala dareerinaya dadka ah.
Hadda waa labadii reer ee dhameeyay hor joogay, afartaa nin baa wax la qiimayo, nin waliba halkaas ka dhaqaaqaya.
baa kala dareerinaya. Maryaha dhiig la kala furtay. Habeenka dambe waa laysu cayaar gudaya.
Aroos baaba loo laysu yegleelaya.
Sodohay gabadha soo daayey. Oo, dili mayno, darbayn mayni. Sodohay gabadha soo daa.
Waa
Habeenka dambe waa laisu cayaar gudaya. Hadda shalaa marya dhiig la kala furtay. Waa dhaqankii subana. Maantana laba rati hadday iska cunto ama laba wiil iska juuqjuuqdo, weligood isdayn maayaan. Reer hebel baa saa ii galay. Marka waxaan Soomaali kula dardaarmaynaa, Soomaaliyey, riwaayadda intaa ka baxdaan. War dalalkan ajnabiga aynu joogno waanu ognahayoo afka qalaad waa la baranaya. Ka shaqaysta afka qalaad, barta wixii duruuftu idinku kalifayso, barta. Laakiin waxaa ogaataan.
Qof walooba waxaad ogaataan, caruurtiinana ku barbaarisaan, kuwiina waaweyne ogaataan, war afkiina hooyo waa lama huraan, lama huraanna caws jiilaal baa la yidhi, waa lama huraane.
Ha, waa lama huraan.
Ha.
War afkiina hooyo ha ka tegin oo wax kasta oo aad sheegaysaan waxay ku jiraan murtida Soomaaliday ku jiraan, ku cabira.
Ku
Afqalaad aqoontu miyaa baan leeyahay.
aqoontu miya? Mahadsanid. Cabdi wada soo koobaya.
Horta Soomaalida waxay tirahdaa waxaanad hurayn horaa loo yeelaa.
Ha.
Waraabaa la yidhi adigaa cunay, dee waa qisa dee dhacday Nabi Ibraahim adigaa cunay.
Adeer sidaa weeye.
Markaasuu wuxuu yihi waa tan qarniga 14aad ka liitaa inaanu cunin. Qarnigii 14aad baa la yidhi qoonday, wuxuu yihi waa qarniga haddii ri dhiiri gashay buu yidhi 40 inaanay ka saari karaynin. Tabtaa uu kuu sheegay imika Cumar waa su-aashaas, waa taasoo yacni adiga arkay imika 40 nin waxay ku murmayaan oo ay ridi ka dhimanaysaa intii dhiiriga ku jirtay.
Ha. Ha.
Wuxuun baan anigu odhan lahaa oo mar walba la igu qabsadaa heestii misadii markay inoo sheegaysay dee Cumarna caawa dhan ka sheekeynayay, aan anigu halkaa had iyo jeer la soo fadhinaa waxa weeye war afkiinni iyo dhaqankiinni un haysta.
Ha. Ha.
Haddii laygu nacayana waa odhanaya, haddii laygu jeclaanayana waynu odhanaynaa.
Waa run.
Wuxuun baan se leeyahay nin waliba wuxuu awood leeyahay. Maanta haddii aan kula hadlo oo aan af Soomaaliga kugula hadlo oo aad fahmi weyda af Soomaaliga kula hadlo, ma nusqaan ka liidataa jirta adeer?
Oo aad Soomaali tahay.
Aad Soomaali tahay dee, oo aan intaan af Soomaaliga kugula hadlay aad garan weyda af Soomaaliga kugula hadlay.
Subxaan Allah yaa maalik alquduus.
Eeg, waa ta socotaa, dad baad af Soomaali kula hadlaysaa iminka, markaasu wuxuu ku odhanayaa magacaa, waxay maraysaa badda imika magacaa,
Yes,
Yeah.
masuu ku odhanaya war, markaasaad Ingiriis ugu sheegaysa, masuu ku odhanaya oh yes, war maxaa oh yes ah? Haddaba fiirso halkaynu marayno iyo hooyo ilmaheedii ilaa halka laga soo ababaa waa hooyadii.
yes,
Hooyo ilmaheedii odhanaysa go to sleep, did you eat? Na waxaan ka daayo, waxaa lagaa rabaa inaad intaad ilmaha halkaa soo fadhiisiso inaad u sheekayso. Wareer waxaad arki jirta imika waddankeena haddaad tagto oo istil sii qoyan 9 jir reer cuntada oo karinaysa oo kaale araga, halkana 15, 17 jir iyo 18 jir baa waa teenage baa lagu leeyahay.
waa teenage, waa teenage, teenage.
Teenage-ku guryay lahaayeen.
Yes, waa teenage
Bal haddaba fiirso, waa inay hooyadan inta inanta soo kaxaysa tirahdaa na halkaa fadhiiso, waa inay 9 jir ku karisaa laxooxda horta inantu.
Yeah.
oo ku barbaaris,
Ha, halkanna 20 jir baa lagu odhanaya cuntada ma karin taqaana.
waa teenage.
Marka waxa weeyaan dee dhaqankeena wuu sii baaba'ayaa, aynu isdaba qabano maanu lahaan.
Waa run. Aad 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 iyo aad.
Hala isdaba qabto.
Hala isdaba qabto.
Barnaamijkii oo uu galabta marti ku ahaa Cumar Daawus, anigii Cabdi Good oo halkan kasoo jeedinay barnaamijkii Beri Samaad, waxaanu leenahay intaa ayaanu ku hakinaynaa qeybtan ama xubintan. Tan iyo kulantideena dambe, akhyaarta dhaqanka jecel iyo kuwa aan rabno inay dhaqanka soo jeclaadaanoo maalin wanaagsan.
Thank you, adeer.
Adeer waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Thank you.